بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu bilaabaynaa casharo taxano ah oo ku saabsan salaada, balse ah salaada wixii aan dadku ka aqoonin ama salaada waxyaabaha la xidhiidha ee dadka aqoontoodu ku yar tahay, khaasatan dadka soo daaha ee salaada mar dambe ku soo biira. Axkaamta la xidhiidha ee salaada ayaynu taxanahan ku darsi doonaa in shaa Allahu tacaala. Waxaa caado ah bani aadamku meel kastoo ay joogaan inay salaada ka soo daahaan adduunyadan mashquulka inaga dhigtay darteed, oo salaadii faradka ahayd, salaadii janaasada, salaadii maxay ahayd, salaadii istisqaa ama roobdoonta, salaadihii dadkii oo ka soo daahaya, markay soo daahaanna sidii ay ula qabsan lahaayeen salaada madmadow badani kaga jiro, oo qofkii wuxuu isaga ay la noqoto uun samaynayo marka hore, dabeetana mar dambe uu dadka weydiinayo. Mathalan, haddii uu qof salaada ku soo biiro iyada oo isagu intaanu salaada soo gelin ka hor uu imaamkii salaada tukinayey sahwi galo, dabeetana qofkii ku soo xidhay imaamkaas markuu salaamo naqsado uu istaago isaga oo raba inuu salaadiisii dhammaystirto, balse imaamkii uu dub u sujuudo sujuuda sahwigii uu ku saxayey khalkhalkii salaada galay, waxaad arkaysaa dadkii oo kuwii soo daahay oo qaar ka midihii sarajooggoodii iskaga sii wadanayaan salaadii, oo qaarna ay dub u soo noqonayaan oo imaamkii sujuuday intay dub u soo noqdaan ay la sujuudayaan. Waa arrin cad, macnihii dadkii qof waliba sidii ay la noqotunbuu samaynayaa. Mar dambe ayay weydiinayaan dadku, ay odhanayaan sidaasaan sameeyey, ma saxba? Salaaduna waa shayga ugu muhiimsan ee haddii uu qof bani aadami rabo inuu wax si fiican u barto oo uu xariif ku noqdo, waxa weeye waa salaada weeye. Waana camalka ugu faraha badan ee bani aadamku falo. Ramadaantii waa maruunbay sanadkii tahy, xajkii waa la mid, sadaqadii faradka ahayd waxa weeye mar uun iyaduna, laakiin salaadii shan goor bay maalin walba ina sugaysaa inta faradka yihi. Sidaas darteed waxaa la gudboon bani aadamka in aynu salaada aada u jilcinno oo aada u baranno oo aan cid nagaga xariifsani aanay jirin. Salaadda in laga soo daahona iyada qudheeda ayaa marka horeba maxay ahayd aan fiicnayn, waayo wax allaala waxa bani aadamku uu camal falo kuwa uu ugu jecel yahay ama midka uu ugu jecel yahay, wax allaala waxuu bani aadamku camal falo midka uu ugu jecel yahay waa salaada oo wakhtigeeda lagu tukado. Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ayu lcamali axabu ila Allahi tacaala, qaala alsalaatu calaa waqtiha. Rasuulkaan weydiiyey buu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud mar aan idhi: rasuulkii Allow, waxalaala waxa camal bani aadamku faro keebuu Ilaahay ugu jecel yahay? Wuxuu yidhi salaada oo wakhtigeeda lagu tukado. Dabeetana wuxuu nabigii raaciyey, waxaan idhi buu yidhi maya, uma ay, anoo raba inaan cilmigayga kororhsado, maxaa ku xiga? Wuxuu yidhi biru lwaalidayn. Waxaan idhi maxaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiili illaah. Qaala xadathanii bihina walow istazadtuhu lazaadanii.
Sidaasuu ii sheegay buu yidhi. Oo haddii aan sii weydiiyo su'aalo kale oon idhaho keebaa ku sii xiga, keebaa ku sii xiga, keebaa ku sii xiga, wuu ii wadi lahaa buu yidhi nebigu calayhi afdal asalaatu wasalaam. So wax allaala waxa bani aadamku camal falo, ama jihaad ha noqoto, ama xaj ha noqoto, ama cibaado kale ha noqote, midda uu Ilaahay ugu jecel yahay kulligood waa asalaatu calaa waqtiha. Sidaas darteed inaynaan marka hore salaada kaba soo daahin weeye. Fadligu wuxuu ku jiraa in raggu ay marka horeba salaada intaan la adiminba inay ka sii horeeyaan, waayo waxa weeye ajarka ku jira iyo darajooyinka lagu helayo xagga Ilaahay waa waxaan la koobi karin weeye. Hal xadiisoo keliya haddaynu ka soo qaadno, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa 40 yowman fii jamaacatin yudriku takbiirata aluulaa kutibat lahu baraa'ataan, baraa'atun min annaar wa baraa'atun min annifaaq. Qofkii rag ah ee 40 salaadood jamaaco ku tukada isaga oo aanay seegin takbiiratu lixraam, Allahu akbar marka la yidhahda ugu horeysa, macnihii jooga salaadaas ee ku jira, waxaa loo qoraa laba shay inaanay la kulmaynin oo uu beri ka yahay, inuu naar ka beri yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma ajcalnaa minhum yaa rab, Ilaahw naga yeel kuwa sidaa yeela. Inuu naar ka beri yahay qofkaas oo aanu naar gelaynin, iyo inuu nifaaq ka beri yahay oo aanu munaafiq ahayn. Waxa weeye fadligaas oo keliya, xadiidkaasoo keliya haddaynu ka soo qaadano fadaa'ilka laga helayo salaada in marka horeba la joogo, marka maxay ahayd imaamku uu Allahu akbar odhanayo, intii laga soo daahi lahaa, fadaa'ilka iyo safka hore oo lagu tukado iyo malaa'igta oo u ducaysa dadkaa safka hore ku jira iyo waxa weeye de waa kutub dhan weeye. Marka qofka soo daaha macnihiisu wuxuu yahay waxaa la yidhaahdaa almasbuuqu fi salaa, oo almasbuuq baa la yidhahdaa kii salaada ka soo daahay. Qofku haddiiba ay takbiiratulixraam dhaafto, salaaddii wuu ka soo daahay sharciyan. Marka siduu u imanayaa, sidee buu salaada u soo gelayaa baynu ku bilaabaynaa. Qofka salaadii ay badh dhaafeen ee almasbuuq la yidhi, macnihii salaadii baa wax dhaafeen, sidee buu salaada u soo gelayaa? Axkaamtii halkaasaynu ka bilaabaynaa. Waxa la gudboon qofka marka ugu horeysa inuu isaga oo degan oo aan degdegaynin oo aan ordaynin inuu salaada soo galo. Sidaasuu nabigu calayhi afdal asalaatu wasalaam inagu amray markuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu falaa ta'tuuha waantum tascawna walaakin atowha waantum tamshuun wacalaykum asakiina famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii salaada la qiimo ha ku soo ordina oo ha ku degdegina oo maxay ahayd ha ku soo ma garanaysa idinkoo dee dhididay oo xiiqsan ha soo gelina buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal idinkoo degan oo aad yar socda salaada soo gala, wixii aa ka soo gaadhaan tukada. Hadday kada waa qofkii aan caadaysanin inuu ka soo daaho unbaa lala hadlayaa markan. Qofkii caadaystay inuu ka soo daaho waa baab kale weeye. Kuwii ay marmar ku dhacday weeye kuwa lala hadlayaa ee xadiidkan uu waajahayo. Idinka oo degan soo gala salaada, wixii aa ka soo gaadhaan tukada, wixii idin dhaafayna dhammaystirta markuu imaamku salaamad naqsado. Muxuu sidaa nebigu u leeyahay? Qof bani aadami hadduu ahaa qof caado u leh inuu mar walba salaada goor xagga hore ka galo oo ay maalin ku dhacdo sidaasu, intaa uu salaada ku soo socdo isagoo aad yar iska socda oo degan oo aan ordaynin, aan dhididaynin ama maxay ahayd xiiqaynin, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkaasu salaad buu intaa ku jira. Siduu alla yidhi, siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis dheerintiisa dambe: fa ina axadukum ida kaana yacmidu ila asalaati fahuwa fi salaa. Qofkii idinka mid ahe sidaa aynu soo sheegnay ah xaalkiisu yahay, inta uu salaada ku sii socdo waa qof salaaduun ku jira. Sidaas darteed maadaama salaada markaynu ku jirno khushuuc la doonayo Iyo deganaansho iyo haybad. Qofkii markuu salaada ku soo socdo, ila waa qof salaadun ku jire, waa inuu isagoo haybad leh oo aan degdegsanayn oo degan salaada ku soo biiro, waayo intii uu ku soo biirayey ama intuu ku soo socday salaadii wuu ku jiraa qofkaasu, in shaa Allahu tacaala. Waayahay, qofkii markuu salaadii soo gaadho ee uu soo galo masjidkii, waxaad arkaysaa dadkii soo daahay oo qaarkood markii xaaladii salaadu ay maraysay, hadduu maalan sujuud ku jiro imaamkii, iyagoo taagan oo sugaya inuu imaamkaasu sujuuddaa dhammaysto oo ka soo kaco. Qaarna waxaad arkaysaa iyaga oo markay soo galaanba odhanaya Allaahu akbar, iyagoo taagan Allaahu akbar, oo xaaladan aynu sheegnay maalan sujuuddii imaamku uu ku jiray markiiba sujuudaya. Waxayna tusaysaa dadkii axkaamtii salaatulmasbuuq inaanay waxba ka garanaynin, waayo qofka labada keebaa saxa? Labadaas waxa saxa midka markii uu soo galayba intuu Allaahu akbar yidhi imaamku halkuu marayay kala qabsaday. Waa kii kale waa qalad weeye, waayo rasuulka muxuu yidhi calayhi afdal asalaatu wasalaam: idaa ataytum asalaata walimaamu calaa xaalin falyasnac kamaa yasnac alimaam aw kamaa yasnacu alimaam. Qofkii idinka mid ahee salaada ku soo biira iyada oo imaamku uu xaalad ku jiro, sidaa aynu sheegnay sujuudsan yahay, falyasnac kamaa yasnacu alimaam, waa inuu falo wixii uu imaamku falayo. Meel allaala meeshuu imaamku marayo ayaa lagala qabsanayaa. Markaad takbiiratulixraam tii samayso, eed rukuuca tiisii ama sujuudda tiisiina samayso, halba meelba marba halkuu marayo, dabeetana halkaasaad kala qabsanaysaa. Sidoo kale muxuu yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam, rasuulku inoo sheegay in aan sunno iyo taxiyat almasjid iyo mid kaleba la ogolaynba in la tukado, balse mubaasharatan isla markiiba ay tahay in wuxuu imaamku samaynayo la falo. Nebigu wuxuu yidhi: idaa qiimat salaatu falaa salaata ila almaktuuba. Haddii salaad la qiimo, salaad kale oo la ogol yahay ma jirto ama la aqbalayo aan ahayn salaadaa wakhtigaa, salaadaa la qiimay waxaan ahayn oo la ogol yahay ma jirto. Waxaad arkaysaa oo kale ama maxay ahayd, markuu qofku soo daaho, haddii uu qofkii waayo safkii meeluu ka galo, khalal badan baa inagaga jira dadka, dad in badan baan aqoon u lahayn, wixii ay la noqotuunbuu samaynayaa. Waxaad arkaysaa dadka qaar sugaya ilaa uu qof kale soo maxay ahayd u yimaado oo uu la qabsado. Haddaad adduunyada kale ama meelaha kale qaar aragtona ma tagtona, waxaad arkaysaa markuu safkii buuxsamo, qofkii yimid mar dambe qof buu marada soo qabanaya, dib u soo jiidaya, qofkiina kalena intuu dub u soo kaco ayuu isagii u imanayaa si uu salaada safka uu ugu labeeyo. Waxaad arkaysaa meelaha masaajidadu cidhiidhiga ku yihiin dadka qaar imaamka dhinaciisa ku tukanaya markay meel kale waayaan. Dadka qaarna waxaad arkaysaa iyaga oo safkii kelidood ku tukanaya. Afartaa xaaladood iyo qaar kaleba waad arkaysaa. Iyomaa saxa, kuweebaa saxa, kuweebaase qalada, haddii aad dadka weydiiso waxa weeye dad badan bay iskaga murugsan tahay. In shaa Allah waynu bayaaninaynaa oo waxa weeye marka hore culimmadu way isku khilaaftay arrintaa, inuu qofku kelidii loo ogol yahay inuu saf bilaabo haddii uu safka meeluu ka galo waayo iyo in kale. Culimmadu way isku khilaaftay. Qaar waxay yidhaahdeen lama ogola haba yaraatee qofku inuu kelidii saf keli ah oo aan cidi ku labaynin inuu ku tukado. Waxay daliishanayaan xadiidka rasuulka laga soo wariyey fii musnadi Imaam Axmed oo uu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: laa salaata lifardin khalfa asaf. Salaadi uma jirto qofkii kelidii ku tukada saf aan cidi ku labaynin.
Mar kalena wuxuu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam nin safka kelidii ku tukanaya, fa amarahu an yuciida asalaa, dabeetana wuxuu ku amray ninkaas in uu salaada ku celiyo. Culimada qaar sidaasay yidhaaheen iyagoo daliishanaya labadaa xadiid aynu soo sheegnay. Culimada qaarna waxay yidhaaheen qofkii haddii uu yimaado oo safkii buuxo, meeluu ka galo uu waayo, xataa meel yar oo uu isku cidhiidhiyo uu waayo, waa qof macduur ah weeye oo haysta cudurdaar la ogol yahay inuu safka kelidii ku tukado, salaadiisuna waa sax. Culimadaa waxaa ka mid ah Imaam Shaafici, Imaam Maalik, Abu Xaniifa, Ibnu Taymiya, Albani, Ibnu Cuthaymiin iyo culimo badan oo kale. Waxay yidhaahdeenna hada huwa araajix, waayo qofkii haddii uu isagoo soo daahay amarkii uu Ilaahay amray ah inaanu safka ku tukanin, uu isku dayo inuu ka leexdo oo uu isku dayo inuu meel isku cidhiidhiyo, meelnaba uu waayo, ittaqa Allaha ma stataaca. Qofkaasu waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisii adeecay intuu karayay, dabeetana xaajo darteed ayaa loogu ogol yahay in uu safka kelidii bilaabo. Iyaguna waxay daliishanayaan xadiidka rasuulka ee sala Allahu calayhi wasalam ah, sidaynu soo sheegnay, idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum. Haddaan wax idinku amro, nebigu wuxuu yidhi, la yimaada intaa kari kartaan. Qofkani intii uu kari karayey wuu sameeyey, sidaas darteed waxaa loo ogol yahay inuu sidaa sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwii salaada adkaysta, salaada barta, salaada maxay ahayd ku dadaala iyo cilmigeeda. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.